Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Haruun. Wafdi uu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu hogaaminayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku jiraan wasiirada gaashaandhigga iyo maaliyadda, wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyo aniga iyo saraakiil kaleeto oo fara badan oo dowladda matalaya oo xagga amniga u badan ayaa shirkan dowladda Soomaaliya ku matalaya. Sidoo kaleeto waxaa halkan ku casuman 25 dal iyo saddex waxa loo yaqaano multinationals oo Arab League iyo AU iyo UN ta ah, iyo 25 dal oo aan isniri waxay ka qayb qaadan karaan dib u dhiska ciidamada qaranka.
Halkudhegga shirkani muxuu yahay? Ajanduhu muxuu yahay?
Halkudhigu waa dib u dhiska ciidamada qaranka ayaa dowladda Soomaaliya usoo bandhigaysaa beesha caalamka oo wakti badan kasoo wada shaqaynayay in ciidanka qaranka la dhiso, oo kasoo bilaabatay in de ay dowladda Soomaaliya marka koowaad iyadu ay ka heshiiso qaabkay ciidamada u dhisanayso, oo architecturekii, national security architecturekii ama qaab dhismeedkii ciidanka qaranka lagu heshiiyey 2017-kii, mar labaadna aad loo baahiyey 2023-ka Baydhabo, ayaa la rabaa in caalamka aan u weydiino inay taageeraan si Soomaaliya ay ugu diyaar garowdo in ay la wareegto amniga qaranka December sanadka soo socda, haddii la yidhahdo. Qaab dhismeedka dabcan waa kii Baydhabo lagu heshiiyey, oo ah in ciidamada militariga ah tayeyntooda iyo tiradoodii intii lagu heshiiyey iyo tayeyntooda, ciidamada booliiska tiradoodii in la dhamaystiro iyo tayeyntooda, oo iyadu weliba laba heer u qaybsan lagana heshiiyey. Sidoo kaleeto asluubta tayeyntooda iyo tiradoodii in la dhamaystiro. Ciidamada militariga xagga tirada way dhadhow yihiin, oo tiradii intii lagu heshiiyey waa ku dhadhow yihiin ama waa gaareen, laakiin reform ayaa u dhiman. Laakiin waxa ugu weyn oo halkan aan beesha caalamka weydiisanayno waxay tahay in ay habkii tayeynta, oo ay ugu weyn tahay sidii ay Soomaaliya uga caawin lahaayeen qalabaynta, hadday noqon lahayd waxaan loo yaqaano non lethalka ama aan hubka ahayn laakiin qalabaadka ah ciidamadu isticmaalaan, iyo waxa lethalka la yidhaahdo oo ayadana hubka ah, oo nasiib wanaag isbuuc ka hor Soomaaliya cunaqabatayntii laga qaaday ayaan halkan u nimid in aan usoo bandhigno beesha caalamkuna. Dabcan in badanoo kamid a toddoba dal gaar ahaan oo co-sponsors nala ah oo nala qaban qaabinaysa shirka ayaan Xamar iskula shaqaynaynay sida hawshaas loo soo bandhigayo. Marka waa arrin markii ugu horreysay aragti Soomaaliyeed oo Soomaalidu ay soo bandhiganayso waxeedii, heshiiskeedii iyo aragtiyadeedii iyo baahiyadeedii, beesha caalamkana heshiis lala galayo insha Allah. Taageero dhamaystiran, sidaan ku sheegay, dee ciidanka qaranka ama ciidamada qaranka waxay isugu jiraan afarta ciidan. Halkan saddex ayaa lagu soo bandhigayaa, oo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonku iyada maaragtay waa howlo dee iska sir ah waayo oo aanan lagu soo bandhigi karin goobaha caalamka. Laakiin baahiyadeennii, tusaale oo kaleeto xabsiyada dalka, asluubta haddaan aadno, xabsiyada dalka dee ma tayadii ma dhan yihiin oo ma hayaan maaragtay qualitygii la rabay, in marka wixii ay naga caawin karaan oo nala dhisi karaan infrastructureka waxaa la yidhahdo dhan, saldhigyada booliis, xeryaha ciidamada, xeryaha hubka lagu kaydiyo, waxaasoo dhan oo baahi ah waan leenahay in ay sidii nooga caawin lahaayeen. Sidoo kaleeto tababaro dee highly maaragtay high level aha jira, oo sida pilotinka ha noqoto helicopterada iyo sida loo maaragtay maamulo, droneska qaabka loo isticmaalo, diyaaradaha maaragtay dagaalka, maraakiibta, dee qalabkii waaweynaa oo ciidan isticmaali lahaay o dhan iyo sidii loo isticmaali lahay, ciddii isticmaali lahayd intaba inaan nagala kaalmeeyo. Soomaaliya qeybteeda mushaharooyinka iyo ayadaa isaga filan. 2029-kana haddii taageerada sidaan u rabna ay aan noo dhamaystiranto, Waxaan aaminsannahay 2029-ka dowladda Soomaaliya inay ciidanka iyadu ay dhammaantiis 100% xagga maaliyadda ay kaafin karto. Natiijada de waa un commitmenta laga rabaa caalamka inay ballanqaadyo oo commitments ay sameeyaan oo maaragtay yidhaahdaan hawshan waa idinla garab istaagaynaa. Detailska marka dal walbeeto inta uu tari karo iyo inta uu qaban karo hoos ayay bilateralness noqon doontaa. Laakiin halkan waxaa lagu heshiisan yahay si indhaha caalamka loo tuso dowladda Soomaaliya in ay diyaar tahay, caalamkuna inuusan ka seexanin oo waktigii Soomaaliya la garab istaagi lahaa in la joogo, oo ay iyadu maaragtay isku tashanaysay, oo ay Shabaab iyada keligeed maaragtay sanad ka badan ay maaragtay meelo badan ka bixisay oo ka xoreysay dhul, ATMIS ay kala wareegtay xarumo fara badan. Marka in maadaama Soomaaliya xilligii iyada lagu wareejin lahaa mas'uuliyaddii lala hayay, in beesha caalamku ay hadda arrintaas garwaaqsato, investmentkii ATMIS iyo dowladaha ajaanibta iyo sharikadaha ajaanibta la siin jiray inay ka mudan yihiin in ciidan Soomaaliyeed investment lagu. Waxaa lagu heshiiyey tirada nambarada hadda lagu heshiiyey oo baahida markaas taagnayd la isla gartay waxay tahay in ciidamada militariga qeybta dhulka la yidhaahdo inay noqdaan 30,000 oo aysan ku jirin ciidamada cirka, ciidamada badda iyo ciidamada la yidhaahdo special forceska, oo kuwaasu gaari karaan anada 10,000 oo kaleeto meelahaas gaari kara ama ka badnaan kara. Sidoo kaleeto ciidanka booliiska oo laba heer ah waxaa lagu heshiiyey in ay 40,000 oo ciidan booliisa noqdaan oo labada heer isugu jira. Ciidanka asluubtana 8,500 in ay maaragtay xabsiyadeena iyo inay ilaaliyaan ay ku filan yihiin dalkao dhan. Sidaasaa lagu heshiiyey tira ahaan, laakiin gaab weyn oo xagga tayada ah ayaa jira. Gaabkaas ayaan halkan New York u joognaa. Tira ahaan waa gaarsiisan yihiin, actually waaba ka badan yihiin, laakiin ciidankaasa dee reform u baahan yahay iyo hubin in ciidanku maaragtay tayadii tababarka keliya iyo qofka askariga markuu tababar ka soo baxo tiradii waa buuxiya lama dhigi karo. Waxaa loo baahan yahay in askarigaanu wixii looga dan lahaa iyo dalka intuu u qaban lahaa inuu dhamaystiran tahay. Marka reform ayaa jira oo numberka hubin doona markii tayadii la raba la gaaro.